Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeenan barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa mowduuc u daaranaa qurxinta mustaqbalka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada hay-adda Smart Organization. Mowduucan oo uu soo diyaariyey Mascuud Farxaan ayaa ah mid dhalinyarada lagu dhiirigelinayey siday usoo bandhigi lahaayeen hal abuurkooda, islamarkaana ay u qurxin lahaayeen. Madashan lagaga hadlayo qurxinta mustaqbalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka, dhalinyarada, ururada deegaanka, iyadoo aad loo gorfeeyey jihooyinka loo maro qurxinta mustaqbalka.
Kolley sidaad ka akhrisanaysaan boardka hoose halka hoose ku yaala, programkeena ama barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay adi qofka siduu u samaysan lahaa strategic plan ama maaragtay qorshe, qorshahaasoo markaas iyada ka anfacaya mustaqbalkiisa. Haddii aan usoo gudbo Smart Organization, laga bilaabo asaaskii 2020 February 25, kolley waxyaalo badan oo ku saabsan arrimaha maaragtay bulshada ayay soo qabatay. Tanna tii micnaha mid la mida un weeyaan baan micnaha dhihi baan dhahayaa. Waxaan maaragtay rabaa inaan wax yar aan dhaho, inaan kusii dheeraado ma doonayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa qodob maaragtay ka hadlaya strategic ama istiraatiijiyad ama qorshe nololeed qofku inuu samaysto muhiimadday leedahay. Qofku inuu qorshe samaysto ama uu noqdo qof maaragtay strategic, istiraatiijiyad maaragtay noloshiisu ay ku dhisan tahay baan maaragtay doonaya inaan wax yar ka dhaho. Qofku haddii uu noqdo micnaha mid noloshiisu ay istiraatiijiyad maaragtay ku dhisan tahay, wuxuu noqonayaa qof hadaf iyo ujeedo leh. Qofku inuu hadaf iyo ujeedo yeeshana waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay. Marka labadaas, qofku inuu strategic maaragtay noloshiisa uu ku wado, uu ku saleeyo, waxaa maaragtay iyadana ku lamaan oo iyadana maaragtay loo baahan yahay qofku inuu cilmi yeesho, cilmigaas oo markaas ka saacidaya waddooyin fara badan oo maaragtay noloshu uu ku wajihi karo.
Hay-addan Smart Organization ee soo agaasimtay barnaamijkan iyadana waxaan leeyahay waqti munaasaba, xilli loo baahnaa iyo waqtigii ku habboonaa baad barnaamijkan qabateene waa idinka hambalyayna oo idin bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan gudagalo waxa weeye kelmadahayga kooban ee munaasabaddan ku saabsan. Inta badan waxaynu ka hadalnaa mustaqbalka, sidii loo wanaajin lahaa qofka mustaqbalkiisa u wanaagsanaan lahaa. Shalay waanu joognay, waynu noolayn, maantana waynu joognaa, waynu noolnahay. Berina waxa weeye kuwa noolaanaya iyo kuwa noolaanaya bay isu kaayi jiraan. Laakiin inaan ka fekero berri mustaqbalkeena inaan wanaajinno oon qurxinno waxay ku xiran tahay maanta shaqada aanu qabanno iyo halka aan tallaabada ka bilowno ayay ku xiran tahay. Ilmaha yari waa soo gurguurtaa, tallaabuu qaadaa, kadib waxa weeye wuxuu noqdaa nin dhallinyaro ah, wuu koraa, kadibna waxa weeye wuxuu noqonayaa nin lagu xisaabtamo, bulshadu waxa weeye intifaacsadaan. Marka shalay wixii aan ahayn keliya haddaanu ku mashquulo oon ka fekera shalay saasaan ahayn, waxaasana loo geystay, dhibaatadaasaa jirtay, waxaasaa ina haystay, maanta dhan shalay haddaan ka sheekayno, laakiin maanta aynaan shaqooyin fara badan qaban, waxaynu ku jiraynaa xeendaabkaa shalay baynu ku jiraynaa. Shalay halkaan taagnanin baan taagnaanaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay dhallinyaro idinka idinla mid ah oo tii shalay intay ilaawaan cashar ka qaataan, maanta shaqooyin qabta, beritana waxa weeye mustaqbalkooda qurxiya. Waxaan jeclaan lahaa laba masalood, laba tusaale oo kooban inaan idinla wadaago. Mid waxaa weeye oday aad maalqabeen ahaa oo aad taajir u ahaa oo dadka ladan ku jiray baa wuxuu dhalay caruur. Caruurtiisa marka hal wiil baa ku jiray, waxa kale gabdhay ahaayeen inta kale.
Marka wiilka aad buu u jeclaa, laakiin wiilka wuxuu ku tuhmayey, uu ka dareemayey inuu yahay nin aad waxa weeye aan shaqo diyaar u ahayn, inuu shaqaysta aan diyaar u ahayn, waxoogo uu ku yaraa xanto in maaragta uu dadka laga aqli badan yahay inuu yahay. Marka hantidaas uu aabbihii hayo wuu ku xisaabtamayaa. Aabbihiina wuxuu rabaa berita hadduu isagu meesha ka tego, ninkii dhexli lahaa, maadaama uu wiilkan yahay, in wiilkan uu gashi wax badan uu la wadaago. Si uu wax uga dhaadhiciyu garan waayo. Way jeclaayeen, aad buu u jeclaa. Marka muxuu sameeyey? Khasnadiisa macdan ku jirta oo aada qaali u ah buu soo qaaday. Uu soo qaaday, wuxuu ku yidhi: "Aab, inaan ku jeclahay sooma ogid? Haa. Maanta haddaba shaqaan kuu dirayaa ee la soco." "Haye, maxaad ii diraysaa?" "Alaabtan qaad, meesha qashinka ma aragtaa, halkaa fadhiiso, ishordhig, waa beec dheh. Ciddii ku soo marta waxa weye markay ku weydiiso waa imise, markay ku tiraado labadaa farood keliya ta saar. Waa meel dhagaxaan iyo qashin iyo waxa weeye yaallaan." Nin baa soo maray, wuxuu ku yidhi waxa weeye, "Ma beec ba ahaa? Waa imisa?" Labadii farood afka kamuusan hadan, labadii farood buu saa u saaray. Markaasuu ku yidhi: "Ma waxaad ka wadaa $2 miyaad ka wadaa?" buu ku yidhi. Umuusan jawaabin. Macdantii buu qaaday, wuu soo orday, aabbihii buu u yimi. "Aabbo," wuu ku yidhi, "dee meeshii baan tegey, nin baa ii yimid, labadii farood ee asaar tiri baan saaray, ma $2 baa buu igu yidhi. Ee maxaan sameeyaa? Ma ka iibiyaa?" "Maya," buu yidhi. "Waxaad qaada, waxaad tagtaa," buu yidhi, "meesha dahablaha. Dahablaha intaad u tegto, waxa weeye hordhig, waa imise markay ku yidhaahdaan, labada farood keliya ta saar." Dahablihii buu u tegey, wuu hordhigay, miisku u saaray, wuxuu ku yidhi waxa weeye, "Waa imise? Ma beec ahaa?" Sidiisii buu labadii farood saaray. Dahablihii baa wuxuu ku yidhi: "Ma $2,000 ba?" Umuusan jawaabin, wuu soo qaatay, wuu la tegey. "Aabbo, dahablihii waan u tegey, miiskaan u saaray, labadii farood ee saaraa tiri baan saaray, wuxuu igu yidhi waxa weeye, ma $2,000 ba? Ee $2,000 ma siiyaa?" "May," buu yidhi, "ha siinin. Haddaba waxaad tagtaa," buu yidhi, "waxaad geysaa meesha macdanta waaweyn ee qaaliga ah lagu gado, xaggaa la aad oo haddana gee." Meeshii buu la tegey, tabtii buu sameeyey, labadii farood buu saaray. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, "Ma $200,000 ba?" Ninkii oo wiilkii oo argagaxsan oo yaaban baa la soo cararay, aabbihii buu ula yimid. Markaasuu ku yidhi: "Aabbow, maanta waxaa dhacay, markaan meeshii tegay labadii farood saaray, $200,000 miyaa baa liigu yidhi, ee ma iska siinaa?" "Maya," buu yidhi, "aabbow, ha siinin. Danta aan ka lahaa waxaa weeye," buu yidhi, "wax kastoo aad tahay, hadba meesha aad isdhigto baad qiimaheeda yeelanaysaa. Haddaad suuqa qashinka joogto, qiimaha qashinkaad yeelanaysaa. Suuqa dahabka haddaad joogto, qiimaha dahabkaad yeelanaysaa. Suuqa macdanta haddaad joogto, qiimaha macdantaad yeelanaysaa. Haddaad suuqa qabiilka iyo reerka joogtana, qabiilkaas qiimihiisunbaad yeelanaysaa. Marka dhalinyarada waxaan idinka digayaa inaydan qabiil noqon oo aad noqotaan suuqa aad joogtaan suuqa waxa weeye qiimaha leh ee waxa weeye $200,000 u dhigantay iyaga wax ka badanba, idinkaa kase ka qiimo badan. Qodobka labaad ee aan idinla wadaagayo waxa weeye, qofku hadduusan hilaab vision lahayn, meel aysan u muuqan, meel uu socdo ma garan karayo. Maanta waad joogtaan, hadduu hawshiinna ay noqoto waxyaabaha routine-ka ah, haddaad ku mashquushaan, waxa weeye meel lama gaaraysaan. Laakiin haddaad vision leedihiin, hilaabkiinu uu muuqdo, yool iyo meel aad target garaynaysaan aad leedihiin, qurxi mustaqbalkaaga waad ka dhawaynaysaa. Tusaale yar baan idin siinayaa.
Wiil yar baa waxaa lagu imtixaamay oo aada u danaynayey inuu heer gaaro. Baa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan gaadho heerkaas iyo heerkaa hebel u gaadhay. Ma doonaysaa? Haa. Niman baa la diyaariyey, sniper-ay sitaan, qoryihii waxa weeye shuudka lagu tooganayay dadka, dhinacyaday ka taagnaayeen. Bakeeri baa loo dhiibay. Marka bakeerigaa biyaa ka buuxa. Waxaa lagu yidhi, bakeerigaas saad u wadda iyadoon hal dhibic tifiq ka oran waa inaad gaadhsiisaa halkaas kuwa muuqataa. Halkaana qof baa taagan marka oo sugaya. Haddaa hal dhibic tifiq kaa tiraahdo, sniperkaasaa kugu dhacay, waa lagu tooganaya. Waa yahay buu yidhi, imtixaan buu ahaa. Bakeerigii buu qaaday, suu u waday, u waday, u waday buu meeshii gaadhsiiyey iyadoona xabadii tifiq ka oran. Waa bakeeri buuxa. Ninkii baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, wiilkii hebelow, haay, kuwii dhulkaa kala taagnaayee ku taageerayay, kuu sacbatumayay, ma arkaysin, ma maqlaysin? Maya buu yidhi. Kuwii kale kugu kacsanaa ee ku mucaaradayay, kugu buuqayay, ma arkaysin? May, ma arkay buu yidhi. Oo maxaad u arki weyday? Dee aragtida indhahay oo dhan waxay saaraayeen bakeeriga, xaggaaba ma eegayn. Waxaan ka wadaa, haddaad dhinacyada waxyaabaha ka buuqbuuqaya, qayladan iyo waxyaabaha noocan aad waxa weye ku mashquushaan, wax badan baa idinka lumay. Laakiin hillaadkiina hadduu idiin muuqdo oo yoolkiinu idiin muuqdo, kaa un waxa weye haddaad focus garaysaan, waxa kaloo dhan macneed lama yeelanayo, guushana waad gaaraysaan. Qurxi mustaqbalkaagana halkaasay ka dhalanaysaa. Waan ku faraxsanahay inaad waxa weeye meesha aan isugu nimaadno. Inta badan waxyaabaha inagu xeeran ee inu kala dilaya ee dhallinyarada waxa weeye maskaxdooda waxaynaya, waxa ugu badan waxa weeye waa qabiilka. Nin xun baad arkaysaa, xaggan waxa weeye China group baad maqlaysaa, xaggana waxa weeye waa bahalkii. Xigmad yaro waxa weeye maalin dhexdeed inuu ka sheekeynayay baan aada ula yaabay. Webiga waad aragteen baan u malaynayaa, ama togaga way socdaan, way dareeraan. Togu markuu socdo waa biyo, waa iska qulqulaya, soo maa? Laakiin adoo qol gurigaaga iska fadhiya, iska jiifa, baad guuxiisa maqlaysaa. Guuxa maxaa dhalinaya? Waa geedaha, dhagaxaanta iyo waxyaabaha noocaasa guuxa dhalinaya. Ee biyuhu way socon lahaayeen mar walbaba, meeshay tegayaanna way iska cadyihiin, way tegayaan. Marka waxaan ka wadaa, guuxa iyo waxyaabahan qabiilka iyo ree hebel iyo waxa weeye halkaasay wax ka dhaceen iyo nin hebel baa noocaas jira iyo waxan waa wax iska natural aho, waa wax iska dabiici ah. Kuwaa inaydan ku mashquulin, laakiin si smooth ah aada hawshiina ku wadataan, aada socotaan, waxa weeye mustaqbalkiina waxa weeye aad ka fekertaan. Taasaan waxa weeye idinkula dardaarmaya, idinkuna adkaynayaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkiina inuu qurux badnaado keliyaata ma ahe inaad kuwo fara badan idinku qurxin doontaan mustaqbalkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama madashu ay tahay madal dhiirigelin lagu qurxinayo nolol dhalinyaro badan, farta loogu fiiqayo dhalinyaro badan inay noloshooda qurxiyaan, waxaan rajaynayaa inay noqoto madal ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa si guud ururka dhalinyarada Smart Organization oo run ahaantii shaqo badan qabtay. Waxaan filayaa hadda hal sanay jiraan. Ururada aan jeclaystay meelaha ay target gareeyeen ama meelaha ay rabaan inay bulshada ka taageeraan weeyaan. Waxyaalaha ay aadka ugu mahadsan yihiin dhinacyada ardayda iskuullada, waxyaalaha ay ka taageereen aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu hal tusaale bese intaan bixiyey inaan hadalkayga soo koobaan rabaa, maadaama mudane Faysal wax badan oo dhiirigelinayna yidhi. Dadka Marka shaqooyinkiina iyo hawlihiina iyo danihiina markaad haysataan, in badanoo dadka ka mid ihi way idinku mashquulsan yihiin. In badanoo dadka ka mid ihi waxay idinku mashquulsan yihiin si positive ah ama si wanaag ah ayay idinku mashquulsan yihiin, waa kuwo idin dhiirigelinaya oo horey u socda idin leh. Kuwo badanna waxay rabaan inay hankiina jabiyaan oy dib idin celiyaan. Waxaa jira tusaalaan idin siinaya. Dadka orodyahanada waa taqaanaan, soo maha, ee marathonka orda, line baa loo sameeyey, waxaa loo ridaa baskoolad, way dhaqaaqaan. Markay ordayaan inta badanna waxay ku ordaan waddo ama garoon. Waddadaas hareeraheeda waxaa taagan dad laga yaabo qof walba midkii matalayay baa ugu jira, midkuu taageersanaa waa ugu jira. Dadkaasi marka hadallay ku hadaaqaan, inaad aragtan in kale ma garanayo. Kooda ugu jira ay rabaan inuu guulaysto, uu gaadho line-kii kale loo xariiqay, way u sacabayaanoo waxay ku dhahaan: "Dhaqso, adigaa u fiican, adigaa u fiican, horey u soco." Kan kaley rabaan waxay ku dhahaan: "Waa daashay, iska fadhiiso, hoo biyaha." Biyana waddada la garab taagan yihiin, "Hoo biyaha, iska soo istaag," bay ku dhahaan. Haddii marka qofka orodyahanka ah kuwa suulka hoos sidaa ku leh ee down ku leh, kuwa taageerayaasha ka mida oo raba inay down ku dhahaan, hadduu u istaago, qaar baa xataa caytama, inaad aragtan in kale ma garanayo, oo qaar midabkooda ku caaya, qaar waddankooda ku caaya, waayo cid walba way orodaa, waddan walbana orodyahanuu leeyahay. Haddii orodyahankaas ordaya ee targetka loo sameeyo, line-ka loo dhigay, uu kaa waddada taagan uu ku leexdo, "Maxaad ii caayaysaa?" yidhahdaa, one microsecond haddii uu in yar uu hakado, maxaa dhacaya? Waxaa dhaafaya kuwii kale ordayay baa dhaafaya. Saa darteed waa laga guulaysanaya. Marka anigu waxaad leeyahay, haddii noloshiina aad line samaysateen oo target, qof walba target buu leeyahay, mustaqbalkiisa wax baa u iftiimaya. Dadkan waddada hareeraheeda taagan, orodyahan baa tahay, meel baad u socotaa, guul baad rabtaa inaad gaadho. Haddaad kuwaa ku mashquusho ood isku daydo one microsecond inaad la hadashid, ma gaadhaysid hadafkaaga. Saa darteed sawaxanka iyo buuqa iyo waxyaalaha hareerihiina ka baxaya ha u bixina, noloshiina meeshaad u wadaan taga. Arrinta labaad, ururada dhalinyaradu, maadaama anigu wasaaraddii ka socdo, xafiiskana taageerooyin kooban oon halkan laga sheegi karin ayuu siiyaa, laakiin inta badan iyagaa israngareeya. Ma jiro urur dhalinyaro oo interest u socda ama inuu wax faa'iido u socda. Ururada dhalinyaradu ururba meel buu yuu is yidhi wax ka qabo. Dhalinyaraduna sidoodaba waxa iyaga jeebkooda ku jira iyo waxa ay kuwa voluntarily wax u bixiya ama Ilaahay dartii kuwa wax u bixiya ay ka qaadaan bay wax ku qabtaan. Waxaa dhacday inta badan oo caado ah marka oo soo aragnay in ururo badan oo dhalinyarihii ay markii hore intay isku yimaadeen ay si fiican wax u bilaabeen, haddana speedkii inay gaabiyeen. Qaar aad laga yaababa inay isku imaan waayeen oo shirarkoodii normalka ay geli jireen ay dee wax ka soo saari jireen inay isku imaan waayeen, qaar inay iska baabi'een. Ilaa hadda xafiiska ururo badan baa diiwaan gashan oo dhalinyaro. Waxaan Smart uga mahad celinayaa in sanadkaas aan soo joognay speedkoodu inuuna isdhimin. Macnaha waxaan aragnay, anigu almost sanadkii saddexaad oo maray intaan wasaaraddan joogo, ururo markii hore laga yaabay waxyaalaha ay qabteen oo bil iyo laba intay isa soo abaabuleen markiiba isbedello waaweyn sameeyey, bishii saddexaadna speedkii dhimay, tii afraad sii dhimay, tii shanaad, lixaadba daaqadda ka baxay. Way register garaysan yihiin, waxbana ma ay qabtaan. Ururo noocaas ay ku dhacday way jiraan. Ururo aan speedkooda isdhimin oo ururkani uu ka mid yahayna way jiraan. Waxaan leeyahay markaa ururada gaabiyey, ma xumidin, waad dadaasheen, fikir fiican iyo hadaf fiican baad dhigateen, bulshada Wax inaad ka taageertaan, wuxuun inaad ka taageertaan ayaad isu soo abaabusheen. Wixii aad isu abaabusheeni weli baylahdii way jirtaa. Fadlan, intaad mar labaad boorka iska soo jaftaan ood mar saddexaad boorka iska soo jaftaan, kaalintiinni way bannaan tahaye, shaqadii soo gala.
Waxaan horta in yar ka cudur daaranayaa, error yar baa dhacay, kaasi oo ku salaysnaa boorka. Dad badan way fahmeen, dad badanna waxay naga soo weydiiyeen, feedback baa nagaga soo. Haddii aynu awoodi lahayn wax kasta oo aan awoodno samayntiisa, waxa aynu samayn lahayn mucjiso. Haddii aan waxa yaran maanta awoodi karayna aan qabanno, waxaa yaroo isbiirsadaa waxay noqon lahaayeen wax mucjiso ah oo dadka noloshooda bedela, laakiin taasi ma ay dhicin. Sidaasi la mid a qoraalka hoostiisa, qoraalka Soomaaliga hoostiisa waxaa ku qoran "There must be a goal at every stage of life." Labadaa micno marka la isgarab dhigo waa kaafiya kala dheeri, laakiin dadka qaar waxay u arkeen inaan annagu marka aan Soomaali ku qornay, hoosta Ingiriiska ku qoran uu yahay micnihii loogu talagalay ama qaabkii loo micnaynayay, laakiin xaqiiqadu taasi way ka duwan tahay. Waa laba article ama laba jumlad oo kala duwan. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa maxaad u baahan tahay si aad u samaysato qorshe, plan, plankaasi ood ku beddelayso noloshaada. Qorshaha labaadi aynu arki doonaay wuxuu yahay, markii aad qorshihii samaysatay, maxaa kaa saacidi doona for the coming 10 years, 5 years, whatever you write? Qorshaha aad dhigatay maxaa kaa saacidi doona in aad xaqiijiso? The third one is, ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa, maxaa lid ku ah, maxaase kuu diidaya, maxaase kaa hor istaagaya qorshihii aad dhigatay in uu noqdo mid flop ah oo aanan shaqayn? Marka bal waxaynu isla eegi doonaa qaybta koowaad. Qaybta koowaad, in aad qorshe samaysato, waxaad u baahan tahay to know or six steps, in aad garanayso lix masaalo ama aad naftaada ku dabaqdo. Number one, waxaad u baahan tahay define who you are and what you want. Inteena ugu badan waxaa laynoo sawiraa picture ah ninka guulaystay, ninkii failed garoobay. Waxyaalahaasi naftaada inspire garanayaan, laakiin kuma siinayaan qorshe. Qorshe in aad samaysato waxay u baahan tahay to know yourself, who you are. Number one, adu horta kumee tahay? Qofma ayaa tahay adigu? Shakhsi nuucee ah baa tahay? Ma waxaa tahay? Qeex cidda aad tahay iyo weliba cidda aad rabto in aad noqoto for the coming 10 years, 5ta sane ee soo socda, 10ka sane ee soo socda. Waa inaad taqaanaa, number one, cidda aad tahay adigu. Adu markaad naftaada si qayaxan u garanayso, naftaada kalsooni aad ku qabto, waxaad samayn kartaa ama aad dooran kartaa berri toole xalkaad u guuraysid. Laakiin adiga oonan garanaynin cidda aad tahay, maalin walba qofka kaa soo horbaxaa uu ku leexsanaayo, marnaba ma samayn kartid qorshe kaasi oo ah kii aad beri toole ku dagaaltegi lahayd. Kalsooni geli naftaada. Ogow in aad tahay hal qof kaasi oo mar hore ku soo biiray adduunyada, laakiin mar labaad aan dhalan doonin. Waxaa tahay adigu hal qof baa tahay. Hadda ka hor baa timida adduunyada, dib uma laabanaysid. Maxay tahay sababta kuu diidaysa markaa inaad isgarowsato? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa banii Aadama." Waxaa tahay qof karaamaysa. Why you change yourself another people? Maxay tahay sababta aad naftaada ugu bedelaysaay dad kale dartood? Maxay tahay sababta aad naftaada ugu dhiiran laadahay in aad isgarowsato adigu ciddaa tahay? Maxay tahay sababta kuu diidaysa inaad maskaxdaada ka dhaadhiciso in aad tahay qof guul u dhashay? Because Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay ummadda Islaamka wuxuu lahaa, number one, "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Waxaa tahay, you have already qof cize iyo karaamo la siiyey. Do you know why? Waxaa tahay qof muslima. Qofka muslimkaayi waa qof Ilaahay cize iyo karaamo iyo sharaf siiyey. Adiga oo Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo ciza ku siiyey, maxaad u garan laadahay karaamada uu Ilaahay ku siiyey? Number two, intee in leeg ayaad sii wadi doontaa in aad matasho qof aanad adigu ahayn?
Mostly intiina ugu badani waxaynu nahay ama aynu isku eekaysinaa qofba marba qofkaan la joogo, khaasatan dhallinyarada. Markaan maanta Cabdixakiim la joogo, Cabdixakiim baan iska dhaadhicinayaa, dhaqankiisaan leehay. Berri markaan Caasho la joogo, Caasho qaabkay ii wadato iyo qaabkay ku faraxsan tahay baan samaynaya. Saan dambe markaan la joogo Cismaan, Cismaan wuxuu raalli ku yahay baan samaynaya. Intee in leeg baan mateli doonaa in aan noqdo qofka ay dadku rabaan inay noqdo? No, I don't have a time, because waktigaagu waa xadidan yahay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu lahaa ummaddeydda waxaa cimriga loo gaarsiiyey 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Marxaladdaa inta ka gudubta ilaa qaliilan, waa wax yar. So markaa intee in leeg bay kugu qaadanaysaa inaad indhaha dadka iska dhex raadiso? Xillimaad garowsanaysaa adigu qofka aad tahay? Waxay iskugu jiraan su'aalo iyo jawaabo. Wixii su'aalaha wakhti uma hayo, idinka naftiina ku dabaqa, iska dhex raadiya. Wixii jawaaba aan bixiyana hadday idin cajabiso iyo haddii kaleba, it's my opinion. Halkan waxaa ku qoran su'aalo, kuwaasi oo ah: ma waxaad noqonaysaa qofka ay rabo ama qof xoroobay, mise waxaad u xidhnaanaysaa xayndaabyada nolosha? I don't have a time. Qof kasta wuxuu kugu sheegi nolosha, calaacal buu kaaga sheegi, xadiis buu kaaga soo warini, isagoo garanaya, haddana ma raadinayo xalkii uu kaga bixi lahaa, laakiin xayndaabkaasuu ku jiraya. Adigu markaa ma waxaad noqonaysaa qof xayndaabkaasi ku jira, mise waxaad noqon doontaa qof ka gudba marxaladaasi? Halkan su-aal baa taala: maxaad u qori laadahay hadafka aad leedahay nolosha? Every single person has a dream. Qof kastoo Ilaahay abuuray dream buu leeyahay, riyuu leeyahay, hadaf buu leeyahay. You have to write waxaad rabto in aad noqoto. Define, qeex maxaad doonaysaa. Really, qof kastaay waxbuu doonayaa inuu xaqiijiyo. Maxaad rabtaa in aad xaqiijiso? Bal qeex, soo qaad warqad. Mind is not storage. Maskaxdu ma aha meel storage oo wax lagu kaydiyo, waa meel loogu talagalay inay fikirto. Intaas oo milyan, intaasoo bilyan baa adduunka ku nool, intaasoo xaaladood baa maalin walba dhacaysa. Maskaxdu waa meesha keliya ee loogu talagalay inay xaaladaha falanqayso, ma aha meel aad ku haysan karto dreamkaaga. You have to write, you need to write your goal. Maskaxda waa goob loogu talagalay inay fikir keento, waa inaa goob loogu talagalay inay analyze garayso marxaladahan dhacaya, waa goob loogu talagalay in ay dad wax kaga bedesho, ee ma aha meel loogu haysto qorshayaasha kuu yaala. Qorshaha kuu yaalaay wuxuu u baahan yahay in aad qorto. Let me tell you one thing: qofkii qorshihiisa nololeed qoro ama wuxuu uu doonayo inuu noqdo qoraay, 50% wuxuu ka fiican yahay qofka maskaxdiisa uun ku haystaa hadafyadiisa. Waxaynu u baahannahay step two, to have a goal, real goal. What do you wish for? What do you want to be? Maxaad rabtaa inaad xaqiijiso? Maxaad rabtaa? Marba haddii laguu cayimay oo lagu yidhi noloshii waxaad haysataa 60 sano, inteena maanta meeshaa fadhida waxaan qabaa in ay yihiin 20 ilaa wixii ka badan. Marba haddii aad maanta 20 loos garaysay, marxaladdii dhallinyarnimo ama ciyaalnimo aad kaga soo gudubtay, wakhtigii ugu xooga badnayd, ugu caafimaadka badnayd, ugu caqliga badnayd ayaad maanta taagan tahay. Soo markaa maxaad rabtaa inaad noqoto? Hal yaroo qisoo gaaban baa nii sheegi. Deerada soo ma garanaysaan? Deerada soo lama wada garanayo? Deerada iyo libaaxa every single day loolan baa ka dhexeeya. Subax kastoo Ilaahay keeno oo barya, deerada iyo libaaxa loolan baa ka dhexeeya, dagaal baa ka dhexeeya. Laakiin deeraduna hadaf bay leedahay, libaaxuna hadaf buu leeyahay. Labadooda hadafna iskuma imanayaan. Deeradu subaxii hore ba way ka lahdaa, intay kacdo ayay orod bilowdaa. Orodka ay bilaabaysaa iyo hadaf bay ka leedahay, ujeed bay ka leedahay. Ujeedkeedu wuxuu yahay inta uu libaaxu hurdo aagganba ka sii teg si uuna adi qurac kaaga dhigin. Libaaxuna subaxa horu soo kaca, hadaf iyo loolan buu leeyahay. Waxa uu isleeyahay inta ay deeradu jiifto ku gaadh qureecaaga, adoonu rafaadinba maanta halkaa ka diyaarsiiyo qadadaada.
Libaaxu hadaf buu leeyahay, deeraduna hadaf bay leedahay. Adiga oo bila'aadana maxaa kuu diiday inaad hadaf yeelato? Adu iska dhex raadi. Number three, waan ka hadalnay. Waxaynu u baahannahay markaan qorshe dejisano, qorshahaasi inoogu soo dhaco, in aanan maskaxdeena ku haynin. Laakiin marka aan qorayno, there is another point baa jira. Wax kastoo maskaxdaada kugu soo dhaco ood jeclaato maaha inaad qorto. Hadafkaaga dhabta ee ugu weynaad nolosha rabto inaad xaqiijiso markaad qorto, waxaa jiraya hadafyo kale ood jeclaanayso inaad gaadho ama muhiimado kale ood rabto inaad jeceshahay. Waxaa jira mawhibada Ilaahay kuu dheliyey, inaad hal abuur tahay, inaad tahay comedian, qof majaajilaysta ah. That's waa talent aad leedahay. Inaad xoojisay iyada laftirkeeda waa loo baahan yahay. Laakiin marka aad qorayso hadafkaaga, you have to give priority, waa inaad kala siisaa. Number one, waxaana rabaa inaan noqdo oon xaqiijiyo. Number two, number three, give them priority.
Waxaan caawa kala soo qayb galnay munaasabad Smart Organization ama hay-adda Smart oo dhalinyaro mutadawiciina ay ku midoobeen, munaasabad ay ugu tala galeen dhiirigelin oo wiil dhalinyaro ah oo iyaga kamid oo motivational speaker uu ku dhiirigelinayay dhalinyarada deegaanka. Ma aha un cilmigu kan aan barano markisyada ama goobaha jaamacaadka ah, balse waxaa jira cilmiyo kale oo goobaha maaragtay inspirationka qaabilsan, buugaagta, waxyaabaha laga helo. Sidaa darteed annaguna waxaan ugala soo qayb galnay ka xafiis xisbi ahaan inaan dhalinyarada dhiiri gelino oon doorkayaga ka xafiis ahaan muujino, tusnana inaan dhalinyarada diyaar u nahay wax walbo ay qabanayaan, maadaama iyagiiba si mutadawacnimo ay isku xilqaameen, inaan anaguna doorka xafiiska muujinaan ugala soo qayb galnay. Si fiican bay u qabsoontay.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxay noogu eeg barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay mowduuc ku saabsan qurxinta mustaqbalka. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.